Madaxweyne hadduu yahay iyo islaan hadduu yahay iyo shiikh hadduu yahay iyo hadduu yahay kan adduunka ugu afdheer.
Nacayb diinta Islaamka loo qababa gudniinkan.
Ka yaryar oo hadda wax dhalaya in ay ka ilaaliyaan gabdhahooda gudniinka fircooniga ah oo dhibaatadaa keenayo.
Bulshadeena waa ogtahay dhibaatada soo gaadhay, burburkii nagu dhacay, wax walba waxaa noogu weyn gudniinka.
Weeyaan caafimaad dila weeyaan qarsoon, dhaqanka dibaaduu ka yahay, damiirku dhawaca dadyow dawaadiisu waa hala daayo.
Bixin ka hor waa inaa wax ka og tahay maxay Puntland leedahay, maxaa mamnuuc ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku hamiyaan, haddaa gabadhaada gudid, anaa dhalayaa wax iga qaadi kara. Laakiin marka sharcigaas uu soo baxo, ilmaha adiga aa dhasha waa lagula maamulaya.
Madaxweyne hadduu yahay iyo islaan hadduu yahay iyo shiikh hadduu yahay iyo hadduu yahay kan adduunka ugu afdheer, haween bay ka soo dhex baxeen. Hooyaa dhashay oo soo barbaarisay oo waxa weeyaan heerkaa soo gaarsiisay iyo Ilaahay weynaha. Waxaan aaminsanahay anigu inaanu waaxaha ugu weyn oo adduunka waxa weeye ugu fiican inaanu nahay, aanan wax bahdilah iyo wax qiimo dililah iyo wax cabursanaana aanan midna dareemayn. Ee dhib kastoona soo maray haddana aanu nahay, aanu dareemayno inaanu nahay waxaa ugu qaalisan aanu dareemayno. Markaan ka hadlo gudniinka fircooniga, dhibaatana soo maray buu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waalidiinta iyadana ha ka cafo. Annaga waana soo maray, laakiin wixii aanu dhalnay hadda gabdhaha yaryarka ah iyo wixii aanu dhalnay iyo waxaan iyayadu nahay iyo waxa hadda soo korayay, Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ka badbaadiyo, sababtoo dhib aad u xun buu ahaa. Wax diinta ku jirta Islaamkana ma aha, wax shaydaan keenay buu ahaa.
Nacayb diinta Islaamka loo qababa gudniinkan ku yimi, maadaama uu Nebi Muuse dhalanayay, Fircoonna uu la yimi arrinkan. Naclatullaahi calayka, nacladaha ku dhacday ninkaasaa gudniinka keenay. In Nebi Muuse loo sheegay saxaradii inay yidhaahdeen ninkaas wiil baa dhalanaya ku dili doona, kadibna sidaa la ajligeedu gabdhihii gudniinka fircooniga ugu soo rogay in sanadna wiilasha la daayo, sanadna maxay ahayd.
Nala jooga gabdhaha runtii quruxda badan oo maanta nasiibka u yeeshay shaqadan aan qabanayno, oo ah markii ugu horreysay Puntland shaqa aan ka qabanayno, oo ah in gabdhaha iyo hooyooyinka Puntland siyaasadii la sameeyey oo ahayd joojinta gudniinka gabdhaha, sharciga aan rabno kol dhow inay wasaaradda cadaaladdu baasgarayso. Marka halkaa naloo dhigo, horta annaga gabdhaha maxaa naga qaldan? Muxuu dhibaataa oo nagu hayaa gudniinka gabdhaha?
Gudniinka ereyga halkaa ku qoran oo aniga aan soo fikiray, gudniinka haweenka dembi la galay iyo dadnimo lagu tuntay. Runtii waa dembi la galay iyo dadnimo lagu tuntay. Waa dhaqan wax annaga xaasidnimo loogu sameey maa, laakiin waa dhaqan. Dhaqankii baan ka warhaynin, laakiin waa dhaqan xaasidnimo ka samaysan oo aad u xun, laakiin annaga kama warhayno. Qofka dhaqanka wuu ogolaadaa. Hadda inay qoraxda soo baxso ma ogolid, qoraxda inay taaganta ma dood baa ka qabtaa? Dee gudniinka waa saas oo kale, waa iska ogolaan, wuxuuna ogolaanay sababtoo ta ma naqaano. Waa wixiina loo dhiibay, hooyo hooyada kale usii dhiibaysaa, gabadheeda usii dhiibaysaa. Waa dhaqan ilaa waa ka sheekeyn doonaa haddeer insha Allah. Workshop baa halkaas noo wadaa. Marka waxaas waa u gudadari doonaa, waxyaala badan aan ka wada hadli doonaa insha Allah. Waan soo dhaweynayaa runtii, waan ku faraxsanaya inaan barnaamijka halkan ka hirgelo. Ilaah baan aad ugu mahadinayaa, idinkana waan mahadinayaa inaad ogolaateen inaad kasoo qayb gashaan.
DMI.